Arday Soomaali ah oo magaciisa laydhaa Mustafe Maxamed Taakoy, islamarkaana da'diisu ay tahay 30 jir, ayaa ku farxay markii uu helay deeq waxbarasho oo buuxda. Deeqdaasi oo loo yaqaano Erasmus Mundus, islamarkaana ah mid ay bixiso Midowda Yurub, oo wax ka baran lahaa jaamacadda Copenhagen ee waddanka Denmark. Barnaamijkaasi masterta ahaa ee uu qaadan lahaa oo ku saabsanaa deegaanka iyo horumarinta caalamiga ah ayaa loo qorsheeyey inuu bilaabo bisha Sebtembar, sida ay ku warantay warbaahinta Copenhagen Post. Ardaygaasi ayaa gudbiyey codsigiisii fiisaha, isagoo rajaynayay inuu bilaabo cutub cusub oo muhiima oo noloshiisa waxbarasho iyo xirfaddiisa ah. Si kastaba ha ahaatee, 2 bilood kadib rajadiisii way burburtay markii uu helay warqad diidmaa oo ka timi hay-adda socdaalka ee waddanka Denmark, hay-addaasi oo sheegtay in aan dowladda Denmark aanay aqoonsanayn baasaboorka Soomaaliya inuu yahay dokumenti safar oo sax ah, walow uu ardaygu haystay deeq waxbarasho iyo oggolaansho jaamacadeed oo rasmiya. Isagoo la hadlayay warbaahinta Copenhagen Post ayaa waxa uu u sheegay in qof haysta deeqda waxbarasho ee Erasmus Mundus, islamarkaana u socday jaamacadda Copenhagen, si buuxda loo maalgeliyey xitaa caymiska caafimaad, haddana aan loo ogolaan in la tixgeliyo baahidiisa waxbarasho. "Waxaa la igu xukumay," buu yidhi, "iyadoo la eegayo baasaboorkayga, arrin aan aniga gacantayda ku jirin. Anigu ma dooran in aan ku dhasho Soomaaliya, qofna taas ma doorto." Warbaahinta Copenhagen Post ayaa ku warantay in arrintaasi awgeed 36 ka mid ah ardaydii la dhiganayay Taakoy ay si wada jira u saxeexeen warqad ay u direen guddida racfaanka, iyagoo ku doodayay in qofka aqoontiisa iyo dadaalkiisu ay noqdaan shuruudaha keliya ee lagu aqbalayo ardayda, balse dhalashadiisu aanay taasi noqon, islamarkaana aragtida iyo codka Taakoy ay muhiim u yihiin ruuxa isku dhafan ee barnaamijka Erasmus. Dhanka kale, ardaygani ayaa sheegay inuu racfaan u gudbiyey guddida racfaanka socdaalka ee waddanka Denmark, iyadoo laga qaaday $140 oo dollarka Maraykanka ah, balse ilaa hadda aanu haba yaraatee wax warahaynin. Wuxuu sheegay in xaaladiisu murugo iyo niyad jab ay leedahay, balse uu weli rajo qabo. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalida ee ka falceliyey dhacdada ku dhacday wiilkan ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebook, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in marka uu qaranku fashilmo, dadkiisu meel kasta kula kulmaan eelka cawaaqib xumada guuldarrada. Wuxuu sheegay in Mustafe uu helay deeq waxbarasho oo dhammaystiran oo xitaa caymiskeedii caafimaad wadata, waxaase loo diiday in baasaboorka Soomaaliya loogu oggolaado dalkugalka ama fiisaha waddanka Denmark ee uu deeqda ka helay. "Tani," buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, "waa in ay cashar buuxa inoo noqoto. Si walba oo aad u dadaasho," buu yidhi, "oo iskugu daydo inaad kartidaada isku bixiso, waxaa lugaha ku haysanaya fashilka dowladeed iyo siyaasadeed ee dalkeenna. Qof waliba wuxuu qiime iyo sharaf ku leeyahay maqaamka uu dalkiisu ka joogo adduun weynaha. Ma jirto cid kugu tixgelinaysa qofka aad tahay, qabiilka aad ka dhalatay ama deegaanka aad ka soo jeedo midna, balse waxaa la eegayaa waa qaranka aad ku abtirsato. Colaadda sokeeye, argagixisada, gaajada, saboolnimada iyo qabyaaladdu waa natiijo ka dhalatay dowlad iyo hoggaan fashilmay." Waxaanuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: "Halkaa laga kici maayo ilaa la isla baadigoobo hoggaan fiiro dheer oo fahamsan muhiimadda ay leedahay in qaran la dhiso, taariikh la qoro oo dhaxal ummadeed laga tago, si looga baxo sumcad xumada dowladeed ee aynu 30-ka sanno ku jirnay, taas oo qof walba xanuunkeeda si shakhsi ah uu u dareemayo." Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.